Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 22-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2023-ka. Qodobada aad barnaamijka aad ku maqli doontaan haddii Allaha ugu dalo idmo waxaa ka mid ah dadkii Al-Shabaab ay shalay ku dileen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey isbitaalka qabuuraha xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana ka qayb galay.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu daaweynayay guri ka mid ah guryaha magaalada Muqdisho. Khawaariijtu markay carruurtii laayeen, xoolihii laayeen, waxay ku soo aruureen inay dadkii dhaawacyada ahayd ay weeraraan. Marka waxaan rabaa halkaan farriin inaan uga diray khawaariijta.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta waxay guulahay ka sheegteen dagaalkaasi. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland arrintaasi waa ay ka hadleen. Barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Jubbaland oo iskaashanaya iyo sidoo kale ciidamada Admisna waxay howlgalle ay ka sameeyeen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi iyo sidoo kale deegaanada ay ka fuliyeen ayaad maqli doontaan. Sanatarro ka tirsan aqalka sare qaarkood waxay ka soo horjeesteen sharciga uu dhowaan uu soo gudbiya taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba sanatarradaasi maxay ku doodayaan?
Taliyaha guud ee ciidanka hay-adda NISA asagaale wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og.
Waxaan arkahayey meel qodob ka mid oo laleeyahay sharcigii nabad sugidda hore loo baabi oo ahaa sharci 14 1970-kii waa la baabi'iyaa layidhi.
Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddoomiye cusub waxaa loo magacaabay gobolka Gedo. Dowladda federaalk iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa iska kaashaday. Guddoomiyahaasi maanta ayuu gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliyana waa ay ku soo dhoweeyeen halkaasi. Qodobada iyo weliba qodobo kale ayaad barnaamijka ku dhagaysan doontaan intuu hawada ku jiro. Mustafa Cali Cabdo ayaa soo jeedinaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabadaynalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kaa naaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga nafla Joogana adakaaba nabadee, ifka noole joogana adakaaba nabadee. Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaha daaja naftigana
Mar kale habeenimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, qaar ka mid a dadkii shalay ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey isbitaalka xoogga dalka qabuuro ku yaalo, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dadkaas ayaana sidoo kale tiradoodu waxay ahaayeen 13 qofood oo ay Al-Shabaab ay ku dileen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Dadkaas ayaana sidoo kale waxa ay ku dhaawacmeen qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska loo sameynaya dadkaasi, waxaana uu sidoo kale Alla uga baryay inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo intii ku dhimatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u tacsiinayaa shuhaadadii xalay ku shahiiday dagaalka galdarrada ahay ay ku soo qaadeen ururka khawaariijta muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu daaweynayay guri ka mid ah guryaha magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Khawaariijtu markay carruurtii laayeen, xoolihii laayeen, waxay ku soo aruureen inay dadkii dhaawacyada ahayd ay weeraraan. Marka waxaan rabaa halkan farriin inaan uga diro khawaariijta: waad jabteen, Ilaahay waa idin jibiyey, dalkaanna laidinkama rabo, isaga taga. Haddadana idla hadlaayo howlgallo ayaa ka socda gobollada dhexe oo lagu beegsanayo, lagu baabi'iyey. Marka waxaa kaloo rabaa inaan u sheega halkan shacabka reer Muqdisho inay kacaan. Cadowgan waxa weeye cadow Soomaaliyeed, ma aha cadow qabiil keligiis beegsanayo. Waddankan horumarkiisuu diidan yahay, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeduu diidan yahay. Waxaa daliil u ah maalin horeeto inay carruur iyo waalidkii dhalay oo mid ka mida indhoolo ahay ay gurigooda ku dhex dileen ayaa daliil u ah. Waxaa daliil u ah inay ceelashii ay gubayaan, ay qarxinayaan. Waxaa daliil u ah xoolihii inay dilayaan. Marka waxa haray ma garanayna annaga, laakiin waxaan rabaa halkaan inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed, cadowgaanu wuu jabay. Waxaana daliil u ah shalay waxa ay sameeyeen in dad dhaawaca ay guri ay ku beegsadaan. Cadowgu wuu beegsan jiray dadkan dalkan deggan, laakiin annaga taas uma joojinayno. Waa noo dagaal, waana jabeen. Sidii dhaqankeenna ahayne waa ku weli saqan ku kor qabsan doonnaa insha Allah. Marka guulaan u rajaynaa ummadda Soomaaliyeed, niyadda ha dhisnaato. Waxaa waaye tan waxay daliil u tahay jabkooda, markhaatina ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto way ka tahay. Dagaalkaanna waa Soomaali iyo Shabaab, cadow dalkooda ku soo duulay. Reer Muqdisho ha kacaano. Waxa haray oo la sugaaya garamaya aniga, ama calan Soomaaliyeed ayaan leenahay ama calan madow. Marka waa labadaas in la kala doorto, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina waxa uu ahaa xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlayey weerarkii shalay lagu qaaday guriga ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dad markaasi ku dhaawacmay qaraxyada iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo lagu dabiibayay. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa weli ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee kasoo horjeeda maamulkaasi. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana sidoo kale Somaliland lagu eedeeyey in gaboodfalle iyo sidoo kale dhibaatooyin ka dhan ah xuquuqda aadanaha ay ka geysanayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaa sidoo kale markaasi laga dalbaday Somaliland inay joojiso colaadda ay ka wado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka markaasi arrintaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Cali Waran Cadde oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in isimada iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn ay horey markaasi ay u doonayeen inay tashadaan, balse markii hore la kala furfurayay.
Dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay. Qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadiyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Gobol gobolladeenna ka mid ah oo waaniga imikala amniya iimaan baynu haysannaa, maanta dhibaata ka jirto. Gobolkaa muddo 15 sannadood ah duruufaha ka jiray runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Waxaa la leynayay dad muslin ah oo ummaddan ka tirsan oo weliba acyaanta ah. Arrintaa fidmaa looga jeeday. Fidmadaas waxay ahayd in gobolkaa darafka bariga Somaliland ku yaalla in fidmada laga bilaabo oo dabeedna halkaa ummadda islaamkaa fidno laga sameeyo. Muddo markii la joogay ee la yaabanaa ee wax la qabtiyo wax la waayaba ay yeesheen, qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa dadiyow idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Arrintaa waxaa xurumaystay maatidii iyo masaakiintii. Dagaalkaas muddo yar 15 buu socday. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Laakiin 15-kaa sannadood waxaan aad uga mahad celinayaa bulshada ku nool gobolka Sool. Maalina dheg looma dhigin, maalina dhibaata may dhicin. Laakiin waxaa xusid mudan maalin dhowr jimca laga joogo iminka ayaa niman mashaayikhoo khudabaahi maalin jimca waxay ka kaceen masaajidada Laascaanood, iyadoo markaa dadku wax tabanayo oo buliiska iyo shacabku ay isla meeraysanayaan oo runtii dhibaatooyin markaa aynaan u baahnayn ay dhacday. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Arrintaa waxaan leeyahay haddaynu nahay maanta ragga halkan fadhiya culimmadii qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan, arrintaa in laga daba tago. Shayddaanku dee cid walba wuu duufsan karaa. Haddii arrintaa waxaan u nisbaynaynaa arrin shayddaan abuuray oo uu ka sayid caleeyey dad ka mida madax dhaqameedkeennii ama culimmadeennani nin ka mida oo ragga aan sheegay ah, waxaynu u baahan nahay in wixii ilaahayna baray aynu ku saarno shayddaanka ayna dhex galay, inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay.
Inaynu nahay bulsho wax kala tabanaysa oo walaala ah, inay tahay waajibku inaynu isu soo fadhiisanno, inaynu nabadda qaadanno, inaynu wadahadalka qaadanno, inaynu miiska wada fadhiisanno, in caddaaladda la tabanayo la isdawmariyo, oo weliba haddaad tihiin xamalatalkitaab iyo culimmadii qarankan iyo muftiyadoodii inaad hormood ka noqotaan sidii arrimaha aynu ugu xallin lahayn miiska nabadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa, halka qarankan iyo bulshadan ugu jirtaanna aad baan idinka mahad celinayaa.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, warbaahinta Hiiraan Weynna waad naga dhegeysanaysaan FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno dhinaca iyo gobolka Gedo, guddoomiye cusub ayaa waxaa loo magacaabay gobolka Gedo, taasoo markaasi ay ka heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Siyaasi Cabdifataax Nuur Mataan ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee loo magacaabay gobolka Gedo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in looga baahan yahay inay sii ambaqaadaan howlaha horyaallo gobolka Gedo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa maamulka, gudoomiye ku-xigeenka labaad, arrimaha bulshada gobolka, afhayeenka gobolka, siyaasiyiinta, dhammaan maamuladii hore ee degmooyinka gobolka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soo jawaabtay runtii dilkii qorshaysnaa ee lagu dilay sargaal kabtan allaha u naxariiste Maxamed Aweys, oo runtii codsigii aan dirnay sida ugu dhaqsiyaha badan ee ugu soo jawaabtay kuna soo dirtay guddigii baarista ahaa oo ilaa hadda ku howlan shaqadii baaritaanka ahayd. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha guud ee gobolka oo runtii asagana waxaa weeye howlo badan ka qabtay runtii inuu waxaa weeye arrintaas ayada ah dowladdana ku wargeliyey inuu arrintaas ayada ah waxaa weye la dedejiyo baaritaanka asaga ah. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo rabaa waxaa weye runtii inaan halkan ka caddayna mowqifkanaga ee ku aadan waxaa weye siyaasadda ama waxaa weye arrimaha gobolka Gedo. Waxaan rabnaa oo aan raacsannahay oo inaan caddayna oo runtii waxaan ayidsannahay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Sida wanaagsan oo runtii ay isugu afgarteen in lagu xalliyo arrintii gobolka Gedo, waxaa weeye in dib loogu soo cusboonaysiiyo waxaa weeye barasaab ku-xigeenkii gobolka Mr Macalimow, oo runtii waxaa weye howlo badan gobolkan ka soo qabtay, in shaqadiisii dib loogu soo cusboonaysiiyo, wakiilna uu dowlad goboleedka Jubbaland ugu yahay gobolka Gedo. Waxaan ayidsannahay waxaa weeye war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland xaruntiisa kumeelgaarka ee Kismaayo shalayto. Waxaa weeye arrintaas ayadan si buuxda aan u ayadsannahay, waan taageersannahay. Waxaan waxaa weeye bulshada gobolka Gedo, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhammaantood iyo maamulada degmooyinka ee hadda jira, oo runtii waxaa weeye aan leenahay inay si buuxda ula shaqeeyaan waxaa weeye guddoomiyaha Macalimow oo wakiilna ka ah dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii shalayta waxaa weeye dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weeye ay u soo celiyeen waxaa weeye shaqadiisii uu ka hayay gobolka oo sida sharciga ahayd, oo runtii waxaa weeye ay u soo celiyey arrintaas ayada inay la shaqeeyaan baan waxaan leenahay hala shaqeeyana, waxaa weeye hala soo dhoweeyo barasaabka. Waxaa weeye qodobkaas weeye. Waxaan rabnaa waxaa weeye sidoo kale inaan rabo inaan ka hadlo ragga Garbahaarey ka degay oo runtii waxaa weeye 3 beri ka hor ka tagay degmada Doolo oo hadda ayn ku sugannahay. Maanta gobolka uma baahna qalalaasa iyo dib u dhac. 12 sana buu gobolka Gedo dib u dhac buu galay, abaar badan baa saamaysay, dhaqaale xumo, waxaa weeye waxqabad la'aan. Waxaa weeye 12 sana waxaa weeye gobolka Gedo kuma sii sugnaan kara xaalad mugdi ah iyo xaalad jahwareer ah oo iyo xaalad hubinti la'aan ah kuma sugnaan karo. Waxaa weye runtii ummaddii gobolka Gedo saakay waxay u baahan tahay badbaaday u baahan tahay. Waad aragteen.
Ma ogi aniga maha loo rooraayo. Waxaa loo baahan yahay sharcigan ummaddan oo dhan oo ka dhexeeya shan beelood iyo bar aa la rabaa in lagu dhaqo. Lama rabo in qof gaara gacanteeda ku jiro. 12 shaay oo qoraalah aa jeebkayga ku jiro, waana hal beel kaliya. Waxa kale iska lehel oo Mahad Salaad oo hadda qoray, waana kuwan waxay kala yihiin. Dadkan in loo aaso walaxayan ogeyn looma baahno. In ansixiya sida xoolo meel in lagu aruursado gacanta taagaan aniga ma qabo. Waa akhrihaa, hadday dan u tahay ayaga waay, haddayna dan u ahayn ha ka doodaano, haniska saxaano. Aniga warkii waa kan. Hay'ad ahaan ma diidani, qof ahaan ma diidani, qoys ahaan ma diidani, weliba qolada la xijihayaan ah. Laakiin sida hadda wax uu u qorowhayana ummadda ma anfacdo. Awoodda halkaan ugu taalna qofay anfacaysa male. Wasiirkayna waxa uu ku leeyahay hal faqrad ay wasaaraddu ku leedahay waa 47, 12 ka bilaabaha awoodiisa, 47ayna ku dhammaahe. Shaay walba keligiisaa magacaaba, xilka asagaa ka qaada, saddex kaaliyou leeyahay, asaga kaliyaha awoodin inuu soo magacaabo, asagaa ule inuu xilka ka qaado. Waxa ka hooseeyoo dhan asaga kaliya waay. Ayagu waxay qaban karaan waa iska yar yihiin. Wax ku xigoo la leeyahay hebelaa ku xigo ma jiro. Waxaas oo dhan in laga taxadiraa loo baahan yahay. Mana necbi aniga, laakiin waxaan nacabahay wixii ummadda wuxuu dhimaayo. Intaas waa akhrihaa, degdegtaana igu qasabtay.
Xilalka ugu muhiimsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka: dekadda Mahad Salaada leh, eraboorka sagaale, maaliyadda sagaale, hoggaanka ciidamada sagaale, hoggaanka tababarada sagaale, hoggaanka gobollada dhammaantood asaale, hoggaanka la socodka sirdoonka asaale, nootayooyinka iyo dhulka asagaale, hoggaanka saadka guud asagaale, taliyaha ciidanka eraboorka asagaale, taliyaha ciidanka duufaanka asagaale, taliyaha guud ee ciidanka hay'adda NISA asagaale. Wuxuu ummadda kale u reebay ou sii haayo idinkaa og, awoodoo dhanna asagaale. Madaxweynaha haddii golaha wasiirada soo qoraan, soo gudbiyaan, saxiixuu ku leeyahay, mahaasuu uga helaa. Asaga hadduu qoray meel kaloo ka geli karo ugama jeeda mahan. Qoraalkan buuggan ku mataa, buuggu saasuu u yaal. Gacanta manaad rabtiin la booda, manaada rabina la booda, aniguna allaahuma ablaqto.
Waxa weeye waa anigu waa maqnaa, haddee hawl baan ku maqnaa, hawl qaran baan ku maqnaa. Nasiib uma helin runtii inaan ka qayb galo doodihii hore oo laga doodayey oo arrintan oo ku saabsan sharciga kan la leeyahay ansixinta hindi sharciyeedka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Shalay markii bahalkan aan helay aniga draftigan oo isha aan mariyey, waxaa ii rabaa inaan layga aqbalo, maadaama waa ka xumayo laleeyahay gacan hala taaga inaan imid guddoomiye, inaan aragtidayda wixii aan ka gaaray inaan idhaahdo baan rabaa haddii Alla yidhaahdo. Kow, marka ugu horeysa waxaan arkahayey meel qodob ka mid oo la leeyahay sharcigii nabad sugidda hore loo baabi oo ahaa sharci 14 1970-kii waa la baabi'iyaa la yidhi. Sharcigaas la baabi'iye waxay ahayd in normally la soo raaciyo draftigan oo la arko maxaa isbeddela, heerkee isbedelay, ilaa sharci intaasoo sane lagu soo dhaqmayey ayuu ahaa, maxaa laga qaatay, maxaa ka bedeleen la arko way ahayd. Qodobka labaad ee aniga observationka fiiradaydii ka soo baxay, mudane guddoomiye, mudane yaal, waxay ahayd agaasimaha guud ee sirdoonka, taliyaha. Labadaa arrimood ee aragtidayda ama ciidan ama siyaasadeed ama garasho ma isdabooleyso, oo ah ama waa inuu noqdaa taliye ciidan oo ah structureka ciidanka qaranku leeyahay afarta ciidan inuu ka mid noqdo, agaasimuhuna meesha ka baxo, magaca agaasimuhu oo leeyahay ciidanka nabad sugidda qaranka oo taliyaha saasuu ku noqdo. Imaa in talis la bixiyo iyo qaab yacni dastuurka laga saaro marka horeba intaan la keenin bay ahayd in dastuurka laga saaro in ciidanka nabad sugiddu ka mid yahay ciidamada qalabka sida inuu ka mid yahay in laga saaray ahayd. Nasiib darro ayadana ma arkin. Midda kale afraad, markii saddexaad la soo aado qodobka odhanaya agaasimaha, haddee agaasimo waa la yaqaan, magacuu raba ha yeesho, awoodduu raba ha yeesho, qaab buu yeelanayaa, qaab aan ciidan ahayn buu yeelanayaa, awood aan ciidan mid ciidan ahayn oo wax lagu Ciidankuna waa dhaqan, shuruucda kaleoo dalka u taalna habbaa loogu dhaqmaa. Arrintaas iyaduna waxay ahayd arrin shala markaan arkay runtii labadii arrimoo isu saaran. Waxaa kaloo iga dhexbaxa markaan fiiriyey awoodaha ku jira. Ma booliiskii Soomaaliyeed baa la baabi'iyey? Awoodahan waxaa inta badan waxa weye awoodihii booliiska Soomaaliyeed weeye. Maxaa aaway Booliiska Soomaaliyeed awooddiisii? Haddii anugu ma ogeyn meel looga saaray ciidanka booliiska Soomaaliyeed, fursadda looga saaray oo la yiri waa la baabi'iyana, aniga ma ogi arrinta iyada. Qodobka afraad, awoodaha haddii la yidhaahdo matalan awoodaha agaasimaha, haddii la yidhaahdo, dee awoodaha meeshaani waa mid ka weyn, ka sarreeya qof shaksigii awood u yeeshoo ah intaasoo takrifal buu samayn karaa, lamana dacweyn karo, lamana arki karo. Maxkamadda haddii la dacweeyana meel mugdiyaa lagu qaadayaa. Marka yaa la ceejinaya, ceegay, yaa la qarin, maxaa laga qarinaya? Haddii dalka qofka ugu sarreeyo waa la dacweyn karaa, marka waana isdifaaci karaa. Waxaa la yidhaha legge equale per tutti, sharcigu dadka waa u sinan yahay. Hadduu u sinan yahay, de waa in la dacweyn karaa ninka agaasimaha, waa inuu maxkamad tegi karaa. Laakiin habeenkii la qaada, habeenkiyaa qaadaya, ma xagee nabadsuud xagee lagu qaadaya? Midda kale, saaxiibayaal, mudanayaasha sharafta leh, dalkayaga waxaad ogtihiin waxaa la yidhi aqalkaani wuxuu mas'uul ka yahay, wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Dowlad goboleed ee hadda ka hor aniga teeramkii horean ku jiray, oo raalli ahaada ragga qaarkii iyo gabdhaha qaarkood haddii na joogin, mudanayaashii marwooyinka oo aan ka mid ahayn aqalkii hore, markay shuruuc nuucan oo kale ah oo sidaan u adag ay imaanayso, waxaa loo diri jiray saddex qof baa lagu daraa oo deegaanka ka timid, dowlad goboleedka la yidhaahdaa, golayaashooda muxuu ah xeerdejinta in lagala munaaqashoodo. Anigu ma maqla, iyadiina ma maqal. In loo diray xataa aniga ma ogi, aniga xataa in loo diray. Sharcigan Muqdisho keliya caasimadda lagu dhaqmaaye, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhaqayaa. Madaxda marka dowlad goboleedyadahi iyo dowlad goboleedyada jira, mudane guddoomiye, mudane yaali, marwooyin, dalka kani federaal waa qaatay, laakiin federaal kuma dhismin. Cid waliba iyadoo meel degan bay is abaabulshay, beel isku abaabushay, iyadoo beel ay madaxweyne dooratay, baarlamaanna samaysatay. Marka still afka ha laga yidhahdo federaal, waa run, waa la qaatay federaal, mabdi'iyana la qaatay, laakiin dhaqankii runtaa ma ahan. Waxaa yaal gobollada dowlad goboleeda ka jiraa waa ogtihiinoo waa beelo ayaga laftigooda dhexdooda isku daaweysneen weliba. Marka waxaan ka codsanayaa mudanayaashii marwooyinka, sharcigii halkan la keenay aqalkaani, maadaama la yidhi wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, in aad looga fakero. Kan anigu hadda waa arkayaadoo gacanta intaan baa idinku dhibana gacanta sugtaan aan u malaynaya. Muxuu ahaydey in aada looga fakero in maaragtay dadka Soomaaliyeed aan yacni dadka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay dhowrid, wuxuu u baahan yahay isdhowrid, wuxuu u baahan yahay waa yablal, in la yablalo, laysku soo jiido, laysku soo dhoweeyo, in laysku soo maaragtay ilaa la gaarayo si buuxda sharci ayagu ay wada qaateen oo qof iyo cod baarlamaanaduna noqdaan Baarlamaan iyo muxuu ahaa labada aqal ku yimid shacbiga Soomaalida codkooda, madaxda dalkuna ay ku timid codka dadka ay ku timid. Hadda waxaa lagu wada joogaa xaal mastuur baa lagu wada joogaa, xoogaa yaan looga darin baa la joogaa, meel baa laga yimid, xoogaa war hala yegleelo. Waa qabaa inay yacni waxa laisku duduwo, laakiin marna inay madaxaya ka baxda ma ahan. Waxaa dadka u go'aaminaysa adiga, you have to look back, meesha aa ka timid waa inaa u fakartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan FM ta 90-ka megahertz ayaa si toos aad nooga maqlaysaan.
Waatay ka dhawaajiyeen in lagu qaban doono kulanka labaad hadduu ilaa yidhahdo Hiiraan. Waxaan rajaynaya inay noqoto Buulo.
Magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Bulo Burde, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman ayaad naga dhegeysanaysaan. Dunidoo dhan waxaad naga maqlaysaan aalada live streamka Hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, dhalinyarada ku nool magaaladaasi maanta waxay soo qaban qaabiyeen kulan ay kusoo dhaweynayaan dhowaan shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Dhalinyaradu waxay codsadeen in shirka markaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi kiisa xiga lagu qabto degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan, si markaasi looga soo saaro shir markaasi wax ku ool ah oo qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Hiiraan waxtar u leh.
Waxaan rabaa waatay ka dhawaajiyeen in lagu qaban doono kulanka labaad hadduu ilaa yidhahdo Hiiraan. Waxaan rajaynaya inay noqoto Buulo Burte Hiiraan Soomaaliya in lagu qabto kulankaas. Weliba waxaan leeyahay waa meesha marka la fiiriyo Hiiraan amnigeeda aadku wanaagsan yahay, la sugi karo, joogaan dad xadaari ah oo wax idila fahmi karo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waan idinka sugaynaa hadduu ilaa waana ku mahadsantihiin. Waxaa halkaan iskugu imaana oo ah taageerid aan taageerayno kulankii shirweynihii ka dhacay dalka Kenya magaalada Nairobi ee iskugu imaadeen labeentii ama waxgaradkii ee haldoorkii beesha Xawaadle, kuwaasoo yacni kusoo beegay waqtigii muhiimadda aheeda ee loo baahnaa ee ahayd in laga tashto waqtiga aan ku jirno iyo beesha Xawaadle ajandaha iyo meeshay u socoto. Waxaan dareemaynaa inuu beesha Xawaadle degto gobolka Hiiraan oo yacni soo food saaray culaysyo badan oo kaga imaanaya dhan weliba. Waxaa waaye cadowga kaa is haysaan maana waxaa jira kuwo kaleento ka dambeeya ayaga. Sidaas darteed marka culeysyadii markay arkeen haldooradii ama waxgaradkii ama labeentii ee ku jirta beesha Xawaadle, waxay go'aankooda ahaa inay ku shiraan dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaanan aragnay oon ka dhar sugaynay inta uu socday shirkii qodobada ay soo saareen oo ahaa qodobadaas ka koobnaa 16 qodob oo ku jirtay in maaragtay ay ka soo baxday nabadgelyada dadka la degan xaduudaha beesha Xawaadle. Markaad maqashaanna waxaa waaye ii sheegeen xaduudaha dadka nala degan oo aad u garanaysaan inay macnaha si nabada lagula dhaqmo oon maaragtay xadgudub uu ka jirin, ayagoo weliba muujinayo biseel iyo dadnimo iyo jaceyl ay muujinayaan ayay waxay soo saareen 16-kaas qodob. Waxaan rabnaa marka halkaan inaan taageero ugu muujino haldooradeennii, siyaasiyiinteennii, dhaqankeennii ee ku kulmay dalka Kenya magaalada Nairobi. Sidaasoo kaleeto waxaan rabaa anu ku darsana waxay tahay inuu gaaraan waa rajaynaya videoga hadduu ilah yirahdo. Waxaan rabaa waatay ka dhawaajiyeen in lagu qaban doono kulanka labaad hadduu ilah yirahdo Hiiraan. Waxaan rajaynaya inay noqoto Buulo Burte Hiiraan Soomaaliya in lagu qabto kulankaas.
Weliba waxaan leeyahay waa meesha marka la fiiriyo Hiiraan amnigeeda aadku wanaagsan yahay, la sugi karo, joogaan dad xadaari ah oo wax ila fahmi karo.
Cid kastoona matashaahu waxay isugu tagtay magaalada Nairobi. Wax kale maaha, keliya waxay isugu baxeen ka talinta aayaheenna beesha Xawaadle. Kan joogaahu waqooyiga Ameerika iyo kan joogaahu meesha ugu dambeysa baadiyaha Soomaaliya ugu dambeysa ama gobolka Hiiraan baadiyaha ugu dambeysaahu, masiirkooda inay mideeyaan in halkaas isugu tagaan. Waxay u wada hadleen si qalbi furan, waxay u wada hadleen si wanaagsan, waxay isku soo dhoweeyeen dhammaan qalbiya sii kala jeeda oo ehel ahaa oo inay sii kala jeedaan markii horeba ay qalad ahayd. Aa meeshii la isugu bandhigay, tawfiiqa ka dhalatay, qodobaana laga soo saaray. Annaga haddaan reer Buuliburta nahay, marka hore waxaan taageeraynaa oo aan u mahad celinaynaa cid kasta oo kulankaas Nairobi ka dhacay qabanqaabadiisa lahayd, fikirkiisa lahayd, ficil ka geysatay, cid kasta oo xataa qalbiga ka jeclaatay. Qofka ficilna wuu geystaa, qarashuu geystaa, wax walbuu sameeyaa. Intaas mahadcelinta xitaa waxaan ugu sii daraynaa qof kasta.